Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa BBC da page-keeda gaarka ah. Ciwaanada ay sameynaysa waxaa kamid ah Adam Lallana, Unai Emery, Jose Mourinho, Allegri, William Saliba iyo ciyaartooy kaleeta ayaa kamid ah. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, ciyaaryahanka xulka Ingiriiska khadka dhexe kaga dheliyay kooxda Liverpool, Adam Lallana, 31 jir, ayaa la sheegay inay doonayaan qaar kamid ah kooxaha ciyaaraan Chinese Super League iyo Major Soccer League, maadaama qandaraaska Lallana oo kula jiray kooxda Liverpool uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama xagaaga dambe, sida Telegraph ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Unai Emery, waxaa la siiyey muddo bil ah si uu shaqadiisa Arsenal ugu badbaadsado, sida ay soo qortay shabakada Mirror. Dhinaca kale, Arsenal ayaa gebi ahaan iska fogeysay wararka sheegaya Jose Mourinho inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxdan, sida ESPN ay soo daabacday. Si kastaba ay ahaatee, mas-uulka ugu sareeya Arsenal dhanka ciyaaraha, ninka lagu magacaabo Raul Sanllehi, ayaa la sheegay inuu kulan qada la qaatay Jose Mourinho, waxayna ka wada hadleen arrimo badan, inkastoo la sheegay labadan shaqsi in muddooyin sanada aysan isla hadlin, laakiin haatan way isku soo dhawaanayaan, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Massimiliano Allegri ayaa kamid ah musharaxiinta ugu cadaad ee kooxda Bayern Munich qaban karaan, kadib markii naadiga FC Bayern Munich si rasmi isaga raacdaysay macalinkooda Niko Kovac, sida ay soo daabaceen majalada Bild iyo Football Italia. Sidoo kaleeta, managerka ama maamulaha maamulo kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick, ayaa kamid ah mas-uuliyiinta ugu cadcad ee kooxda Bayern Munich hogaankeeda la wareegi karaan. Sidoo kaleetana, macalin Jose Mourinho asigana wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad, sida London Evening Standard ay soo daabacay. Sidaa darteed, saddexda macalin midkood ayaa qaban doona: Massimiliano Allegri, Ralf Rangnick ama sidoo kale Jose Mourinho, midkood ayaa la wareegi doona hogaanka garoonka Allianz Arena. Dhinaca kale, kooxda Austrianka Salzburg ayaa sheegtay in weli dalab rasmi ku aadan weeraryahankeeda Norwegianka Erling Haaland inuusan soo gaarin, soo 19 jirkan lala xiriirinaya kooxaha Manchester United, Real Madrid iyo Juventus, sida ay soo daabacday majalada Mirror. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa sheegay xiise inuu u qabo gacanta inuu kusoo dhigay William Saliba, 20 jir ah, oo amaah kula jooga kooxda Saint Etienne, laakiin milkiyadiisa iska leedahay kooxda Arsenal, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City ayaa weyn doonta kubad qaabeeyada Isbaanishka David Silva oo 33 jir ah, kulanka adag ee Axadda nagu soo foolay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool, kadib markii la sheegay ciyaaryahankan uu la daala dhacay dhibaato dhanka muruqa dhaawacahan uu ka qabo, sida majalada Mirror ay soo daabacayso. Kooxda Paris Saint-Germain weeraryahankeeda Faransiiska Kylian Mbappe, 20 jir, waxaa la sheegay maalin maalmaha kamid inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Hadalkaasna waxaa laga soo xigtay madaxweynihiisii hore, ninka lagu magacaabo Vadim Vasilyev, oo kooxda AS Monaco iska, sida Daily Mail ay soo daabacday. Mas-uulkana wuxuu leeyahay: Mbappe aniga idinka og, maalin maalmaha kamid Real Madrid ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale, tababaraha xulka horan hogaamiye Ronald Koeman ayaa ku celiyay inuu kooxda Barcelona qaban doono, maadaama uu haysto awood uu qandaraaskiisa ku jebin karo, sidoo kalena xagaaga dambe tartanka Euro 2020 markuu soo idlaado uu garoonka Camp Nou ka howlgeli karo. Waxaana xusid mudan Ronald Koeman inuu u ciyaari jiray kooxda Barcelona intii u dhaxeysay 1989kii ilaa 95tii, sida majalada Goal.com ay soo daabacday. Kooxda Real Madrid ciyaaryahankeeda Waleska aan saldhiga, ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo 30 jir ah, iyo Colombiyaanka dabcan asigana gadoodsan James Rodriguez oo 28 jir ah, waxaa la sheegay tababarkii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid Axadii ay sameysay labadan ciyaaryahan sabab la-aan inaysan soo xaadirin, taasi oo muujinaysa dabcan khilaaf xoogan inuu kala dhexeeyo macalin Zinedine Zidane labadan xidig, loona badinayo bisha Janaayo in laiska iibin doono, sida majalada Marca ay dabcan tafaasiil ahaan u bixinayso. Ciwaanada ugu waaweyn gudaha Ingiriiska maanta waxaa qaadanaya Andre Gomes iyo dhaawacii xanuunka badnaa ee soo gaaray kadib markii ciyaaryahankan Boortaqiiska ay u ciyaaray kooxda Everton qoobka uu ka jabay, weliba lugta ay kala wareegatay. Waxaana lagu tilmaamay mid kamid dhaawacyadii ugu naxdinta badnaa ee dhowaanahan la arkay. Xitaa Heung-min Son, ciyaaryahanka Kooriyaanka Spurs u dheel oo sabab u ah dhaawaca soo gaaray Andre Gomes, wuu ilmeeyey ama wuu iska ooyay. Wuxuu yidhahday: "Dhibaatadan u geystay Andre Gomes weligay ma hilmaami doono." Qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Everton waxay dhaheen: "Waxaaba noo wanaagsaneed 10 gool in nogala badiyo ama kooxda guuldaro la yaab leh ay ku dhacdo, halkii dabcan xanuunkani dhaawacan aadka u daran uu soo gaari lahaa saaxiibkeena Andre Gomes." Andre Gomes waxaa ula jeedinaa soo kabasho wanaagsan, maadaama Boortaqiiskan waqti wanaagsan ku jira, sidoo kalena kooxdiis Everton oo si weyn u caawinay. Bal markaanaan eegna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynaya. Haddii aan ku bilaawno si gaara wargeyska caanka ee Corriere dello Sport, coverka waxay siiyeen dabaaldegii kooxda Lazio. Waxay leeyihin ugu dambeyntii Lazio oo dareemeen San Siro garoonkooda inuu yahay. 30 sano kadib ayay kulan Serie A ka tirsan San Siro kaga badiyeen kooxda AC Milan. Ciro Immobile wuxuu dhaliyay xala goolkiisii 100aad markii loo fiiriyay heer naadi. Immobile dabaaldeg gaar ayuu ku jiraa, kooxa kala duwan uu usoo ciyaaray oo Lazio kaliya 100 gool ma usoo dhalin, waxaa ku jiraan dhammaan kooxihii usoo ciyaaray. Sidoo kale Milan waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Luis Alberto ayaa bandhig heer saraa sameeyay oo Lazio u ciyaaro, ayadoo dabcan kooxda Biancocelesti hogaanka u dhiibay Ciro Immobile. Kadib Lazio gool ay iska dhasheen, waxaana iska dhaliyay ciyaaryahan Bastos, laakiin ciyaaryahan Correa ugu dambeyntii Lazio guusha siiyey. Waxaa Intaas dheer, macalin Simone Inzaghi oo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhahday: "Haatan waxaan muujinay awoodda aan leenahay haddii Torino iyo Milan isdaba dhignay." Sidoo kale Lazio top 4 ayay soo gaareen. Dhinaca kale, Stefano Pioli, macalinka Milan, wuxuu leeyahay: "Waxaan ku jirnaa horumar wanaagsan, waxaan rajeynayaa toddobaadyada xiga inaan guulaha bilaabi doono, kooxdeedana haatan waa isla qabsatay," ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Talyaaniga waxay ciwaanada qaadanaysa kooxda Cagliari oo si la yaab leh gobolka Bergamo 2-0 kaga soo badiyeen Atalanta. Cagliari haatan waxay u dagaalamayaan top 4 ama Champions League markii loo fiiriyo inay dabcan ku dhibcan yihiin dhammaan kooxaha kaalinta afraad ku jira. Inkastoo kaalinta lixaad ay fadhiyaan, haddana markii loo fiiriyo Lazio, Atalanta iyo Cagliari min 21 dhibcood ayay leeyihiin, booska afraad ayayna isku haystaan. Cagliari waxay ku jiraan marka waqtigooda ugu quruxda badnaa ee dhawaanahan Serie A Talyaaniga la arkay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Napoli Ancelotti wuxuu ciqaabay ciyaartooydiis, asigoo dabcan ku amray xilli hore tababarkii inay imaadaan. Axaddii ayay tababarkii soo xaadireen si ay isugu diyaariyaan kulanka Salzburg. Ancelotti wuxuu diiday hal maalin siina ciyaartooydiis inuu siiyo kadib markii kulankii ugu dambeeyay kooxda Roma ay ka badisay. Mario Balotelli xalo waa gadooday, wuxuu sameeyay xanaaqii ugu xumaa kadib markii taageerayaasha Verona cunsurinimo ay ku sameeyeen kulankii Brescia 2-1 looga badiyay. Balotelli kubaddii ayuu qabtay, kadibna wuu darbay, banaanka ayuu u bixiyey, asigana garoonka ayuu isaga baxay. Meeshan waxaa ka dhacay muran aan caadi ahayn. Balotelli wuxuu yidhahday waa in wax laga qabtaa dabcan cunsuriyadda xad-dhaafka ee gudaha Talyaaniga ka jirto. Tutto Sportivo haddii aan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin De Ligt wuxuu kusoo laabtay wadadii guulaha iyo hogaaminta. Wiilkan kulankii Napoli iyo Juventus dhexmaray 4-3 kusoo ilaada bandhigii qaraga uu sameeyay bilowgii xilli ciyaareedkan kadib Maurizio Sarri ayaa qol ku xirtay, wuxuuna siiyey talooyin ku aadan kalsooni inuu helo. Sidoo kaleetana ciyaartoyda qaar way aragga kooxdana way caawiyeen. Haatan wuxuu kusoo baxay hogaamiye dhaba kadib markii toddobaadkan guul muhiim uu ka siiyey kooxda kubadda cagta Torino, ciyaar 1-0 kusoo idlaatay. Sidoo kaleeta wiilka nolosha magaalada Torino wuu la qabsaday. Marka waxay leeyihiin Tutto Sportivo, ugu dambeyntii De Ligt si rasmi ayuu dabcan ula qabsaday kooxdiisa Juventus. Dhinaca kale waxay leeyihiin AC Milan waa u dhamaatay kadib markii Lazio 2-1 ay kaga badisay garoonka San Siro. 30 sano kadib Milan looga badiyay, Lazio kaga badisay. Lazio kaalinta afraad ay gaareen. Rossoneri waxay ku jiraan xaaladii ugu xumeed ayay ku jiraan, halka Ciro Immobile toddobaad kasta bandhig heer sare uu sameynaya. Atalanta ugu dambeyntii cagaha ayaa dhulka loo dhigay, Cagliari ayaa garaacda oo Champions League u tartamayso, halka Brescia iska raacdayeen tababarahoodii Corini kadib markii guuldarro ay kala kulmeen Verona. Balotelli dabcan godada caadi ahayn uu sameeyey kadib markii cunsurinimo xad dhaaf lagu sameeyey. Ugu dambeyntii haddaan fiirin La Gazzetta dello Sport si kooban, waxay leeyihiin loolanka Champions League cirka ayuu galayaa markii Lazio iyo Cagliari toddobaadkan guul muhiim ay gaareen, Romana sidoo kale ay guuleystay. Leeyihiin marka Roma, Lazio, Atalanta, Cagliari iyo Napoli waxay isku haystaan boosaska saddexaad iyo afraad ay isku haystaan, halka Inter Milan iyo Juventus ay mar hore tageen hogaanka isku haystaan. Dhinaca kale waxay soo qaateen Balotelli aad u careysan oo kubadii darbeenaya, sidoo kale garoonka isaga baxay dib markii cunsurinimo lagu sameeyey. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin cunsurinimada Talyaaniga ka jirta wax xal waa loo weysay. Bal markaan eegno Spanish Paperska ama jaraa'idada Spain ciwaanada ay sameynayaan taariikhda maanta ay tahay 4 November 2019, maalin Isniin ah. Majalada Marca coverka waxay siiyaan bandhigii heerka sare ay sameynaysa kooxda Real Sociedad. Qof walba wuxuu indhaha ku hayay Granada ama badisa hogaanka la wareegta, laakiin waxaa dhacday arrin midaasi ka duwan. Real Sociedad iyagoo safar waxay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Granada. Haatan hogaanka La Liga Spain waxbay ka qabteen, maadaama Barcelona, Real Madrid iyo Real Sociedad ay isku dhibca yihiin oo min 22 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin Marca waxaa dib loo xasuusanayaa kooxda Real Sociedad awoodda badan xilli ciyaareedkii 81-82 La Liga Spain ka yaabsatay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Javi Aguirre waxaa laga dhigay macalinka cusub ee kooxda Leganes, halka Escriba asagana shaqadii Celta Vigo uu lumiyay. Majalada ee Saddam Firan ayagana si lamida Real Sociedad iyo wacdaraha ay dhigaysa ayay soo qaateen. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Real Sociedad hogaanka La Liga Spain ay wax ka qabteen. Sidoo kale waxay leeyihiin toddoba kooxood ee ugu sareysa La Liga Spain saddex dhibcood oo kaliya u dhaxaysa. Waxay leeyihiin waa arrin kale muujinaysa sida xiiso u leeyahay La Liga Spain iyo dabcan in aad iyo aad xilli ciyaareedkan lasugu dhagan yahay awood ahaan. Dhinaca kale Kylian Mbappe ayay qodob ka soo qaateen, kaasi oo dabcan ay leeyihiin Mbappe wuxuu sugayaa Real Madrid iyo xagaaga dambe inay gacanta ku dhigaan, lacag walbana ay bixiyaan Paris Saint-Germain ay sheeganayso. Bal markaan eegna majalada Mundo Deportivo ciwaanada ay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin Barcelona laba waji ayay leedahay. Markay joogto garoonkeeda Camp Nou iskama celin kara, 100% awoodeeda waa cirka, laakiin marka ay safartay kooxdan aaday u liidataa, daafac ahaan aad u liidataa, maskax ahaanna aaday u liidataa. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin tababara Valverde waxaa xalis kaga baahan Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele oo aan kooxda caawinayn, bandhigoodana aad iyo aad u liito. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Messi markuu kooxda joogo aaday u wanaagsan yihiin, halka De Jong iyo Fati ay yihiin labada xidig ee ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale arrimaha kale ee ciyaaraha ka jira waxaa kamid ah ninkii dabcan Cristiano Ronaldo la shaqeyn jiray, u qaabilsanaa dhanka dabcan habeynta timaha ama timaha u jiri jiray ama dabcan dhisaankii naqshada timaha Ronaldo u habeen jiray, ayaa la sheegay in laga helay hotel uu ka degnaa magaalada Zurich asigoo meyd ah. Ninka lagu magacaabo Marcos Ferreira waxaa la sheegay inay ku taala jirkiisa dhowr toorey ama dabcan dhowr midiyood ayaa lagu dhuftay qaybta kore ee jirka, waxaana dabcan meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada Zurich ee gudaha Switzerland. Jimcadii gelinka dambe ayaa la helay. Lama yaqaan ilaa iminka dadka dileen ama dhibaatadan u geysteen, laakiin ninka lagu magacaabo Ricardo Marquez wuxuu ahaa dabcan shaqsi kasoo jeeda deegaanka Madeira ee dabcan Ronaldo uu ku dhashay, waana nin Portugiis oo dabcan Ronaldo la shaqeynayay una qaabilsanaya habeenta iyo jarista timaha Cristiano Ronaldo. Laakiin haatan waxaa la sheegay hotelkiisa ee lagu dhex dilay. Booliska gudaha Switzerland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen.
Nin Brazilian oo dabcan looga sheekaysan yahay inuu ka dambeeyay kiiskan. Baaritaan ayaana socdo oo si rasmi laguma caddayn qofkan inuu ka dambeeyay dilkan, laakiin waxay noqotay arrin naxdin weyn abuurtay, maadaama Ricardo Marquez uu ahay shakhsi caan ah oo dabcan dadka caankan u habeyn jiray, design u sameyn jiray timaha una jari jiray. Cristiano Ronaldo ninkan saaxiib dhow ayay ahay. Bal markaan aan eegno koobka adduunka da'dooda ka hooseysa 17 jirada ee Brazil martigeli si rasmi usoo ilaaday heerka guruubyada, ayadoo dabcan wareegga 16aad la aanba qaadi doona maalinta Talaadada ah. 16-ka xul ee soo baxeen iyo sida isugu aadan aydan la wadaagaynaa. Waxaa isku aadeen xulalka Angola iyo sidoo kale Korea Republic. Nigeria waxay ku aadeen Netherland ayay ku aadeen oo kaalin saddexaad kusoo baxeen. Japan iyo Mexico ayaa isku aadeen, Spain iyo Senegal, Brazil iyo Chile. Ka Faransiiska ay la ciyaari doonaan Australia, Ecuador waxay la ciyaari doonaan Italy, Paraguay waxay la ciyaari doonaan Argentina. 16-kaas xul ayaa isku soo hareen adduunka ee 17 jirada, kaasi oo haatan si habsami ku dhahan kaga socda gudaha Brazil. Dhinaca kale haddaan fiirino, waxaa ciwaanada sameynaya dhanka xogaha ciyaartooyda xidiga lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo qadka dhexe kaga dheeray xulka Nigeria iyo Leicester City, kaasi oo Leicester ka caawinaya xilli ciyaareedkan Premier League wacdaro inay ka dhigaan. Leicesterna haatan waxay ku jiraan kaalin saddexaad, ayagoo farqiga goolasha booska kaga galeen kooxda Chelsea. Haddaba Wilfred Ndidi wuxuu noqday shanta horyaal Yurub ugu caansan ciyaaryahanka ugu saameynta badan marka ay noqoto kubad raacashada iyo jallaafada. Waxaa laleeyahay markii N'Golo Kante Leicester City ayaa dib usoo laabtay. Markii loo fiiriyo Wilfred Ndidi xilli ciyaareedkan sida uu dheelay, wuxuu sameeyey 54 jallaafo oo guul ku dheehan, sidoo kale 32 kubadoodna wuu carqaladay oo kooxdiisa halis ku ahayd. Sidaa darteed shanta horyaal Yurub ugu caansan kama ciyaara xidig khadka dhexe ka dheelo oo Wilfred Ndidi ka saameyn badan. Waxaa leeyahay marka Ndidi oo bir isku bedela waxay ka dhigan tahay Leicester City oo safka hore Premier League ka degila. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.